Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ololaan ku jira af Soomaaliga, waayo waxaan arkay laba arrimood: dadkii afka u dhashay oo afkii bahdilaya, iyo dadkii ahayd inay difaacaan oo iyaguna aan waxba odhanahayn oo dadkii bahdilayay sii tuuraya, sii xayeysiinaya. Marka go'aan waxaan ku gaadhay shakhsi ahaan inaan ololo qaado si af Soomaaliga sharaftuu lahaa loogu soo celiyo. Marka waxaan doonayaa inay caawisaan qof kasta oo idinka mid a oo 15 jir ka weyn inaa af Soomaali kula hadashaan qof Soomaaliya, af Soomaaliya kula hadashaan. Kelmada Ingiriisa, Holandiisa, Fiinisha, Swiidisha, Norwejiana aydan soo dhexgelin marka qof Soomaaliya la hadlaysaan. Cilmi maaha afka loo lagu hadla. Waxaan isweydiiyey, war fikirkan xaggay ka timi? Fikirkan wuxuu ka yimi gumaysi, gumaysi buu ka yimi. Haddii aad af Ingiriis ku hadasho, kelmada soo dhex geliso, Ingiriisku wuxuu kuu arki jiray qof cilmi leh. Marka kale aad Soomaalida u timaado ama Talyaani aad dhex geliso, af Soomaali kelmada Talyaaniga ku hadasho ama kelmada Ingiriiska ku hadasho, Soomaalida waxay ku arkaysay nin gaalada yaqaano cilmi leh. Waar fikirkaasi waa fikir beena, waa fikir gumaysta ah. Waar fikirka aan iska dayno oo aan noqono dad xora. Af Soomaaligu hadduu burburo, midnimada burburaysa. Inanku hooyadii ma fahmayo, inantu aabbaheed ma fahmayso, odaygu xaaskiisa ma fahmayo, ummaddu isma fahmayso, jaarku isma fahmayo, hogaamiyuhu ma fahmayo dadku wado. Waar aan kacna oo muxuu ahaayey aan ilaalino af Soomaaliga. Waar waxaa ma aqaano kelmaddaasi Soomaali waxay ku noqonaysaa, ma aqaano. Dadka ka yaqaana weydii. Telefoon baan qaataa, hadal baan anugu dadka wax ku weydiiya. Waar kelmaddaas Soomaali maxay ugu dhadhowday? Anigaa isku daya inaan Soomaali ka dhigo. Waxaan kaaga baahanahay inaad kalsooni yeelato. Af Soomaaligu kalsooni buu kuu yeelaya. War waa isirkaagii. Hadduu Soomaaligaagu xumaado, Ingiriisna kuma doonayo, Fiinishkuna kuma doonayaan, way ku bahdilayaan. Waxaad wax ku tahay afkaaga hooyo. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay inaad ololaha ka qayb qaadataan oo af Soomaaliga aad barato. Maalin kasta waan bartaa jumladda sida loo dhiso, sida loo qoro, sida muxuu ahaayey kelmadaha kale ee aan loogu bedelo Soomaali ee aynaan hore u lahayn. Waa wax la samayn karo. Af kasta dad baa u jira waxa uu sameeya. Marka waxaan doonaya inaad kaa ka qayb qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo. Afka hooyo waa hodan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi